بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. Majliskan waa majlis saddexaad ee majaalista aan ku dul maraynay kitaabka Axaadiith asiyaami fi الصaxiixayn oo Doctor Cabdilmuxsin Alqaasim, imaamka masjidka nabigeena calayhi salaatu salaam, uu aruuriyey. Majliskan saddexaad marka wuxuu ka bilowmaya insha Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilowmayaa albucdu can allagwi wallahwi fii Ramadaan. Albucdu, fogi laga fogaado, can illagwi, hadalka macnaha aanan lahayn iyo dhaqanka aan macnaha lahayn, iyo walahwi, ciyaar ciyaarta, fii Ramadaan laga fogaado ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Sideeda bisha Ramadaan waa bil jiddi iyo dadaal iyo dhab ee Ilaahay subxana wa tacaala uu keenay in laga faa'iidaysto, in wax badan oo khayraad oo gudaheeda rabbigan dhigay subxaana wa tacaala la helo uu rabbigan u keenay weeyaan. Marka ciyaar ciyaar iyo waqti lumis in la geliyo inaan la rabin ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 30aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab. Wa fii riwaayati lahuma: walaa yajhal, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Wa fii riwaayati lahuma: falyaqul inii saa'imun maratayni. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiis 30aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, raawiyat alislaam, radia allahu tacala anhu ardaa, waa Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: idaa kaana goortuu ahaada yowma, idaa kaana goortuu ahaada yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan hadal xumin la imaadan, yowmaidin, maalinta ayada ah, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahumaa u sugnaatay Bukhaari Muslim, walaa yajhal, yuusan jaahilnimo la imaanin, dhaqan xuma yuusan la imaanin. Fain saabahu, hadduu la caytamo, axadun qof, aw amaba qaatalahu, la dagaalamo, falyaqul, ha yihahdo: innii aniga imru'un, nin baan, saa'imun, sooman ama qof sooman ayaan ahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim ay leeyihiin, falyaqul, ha yidhahda: innii aniga saa'imun maratayni, laba jeer, innii saa'imun, innii saa'imun ha yihahda wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka waana noo soo hormaray, waa xadiid runtii cadiim ah oo nabigeenna calayhi salatu salaam nagu bari haddii qofka uu sooman yahay maalinta ayada ah in hadal xumo iyo qaylo iyo wixii la midka ah uusan dhaqan u ahayn, lama ogolayn ayuu nabigeenu caddaynay calayhi salatu salaam. Laakiin ibni aadamku waa isdhex yeellaa, adoo iska toosan oon buuq iyo qaylo iyo wareer aanan wadin ayaa laga yaabaa in lagu bambaxa oo kadibna lagu caayo, laga yaabo lagugu qayliyo, lagu shoobarayo, dhibaato lagu geystaa laga yaabaa. Haddii saa ay kugu dhacda, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ha yidhaahdo qofka: innii mru'un saa'imun, aniga qof sooman ayaan ahayo, waxaan ad wadda kulama qaadayo, ha yidhahdo nabigeena saasuu caday calayhi salatu salaam. Riwaayo kale waxaa weeyaan: innii saa'imun, innii saa'imun, warniga waan soomanahay, warniga waan soomanahay, ama qofya waan soomanahay ha yidhaha ayuu nabigeenna amar ku bixinay calayhi salatu salaam. Qofka marka damiirka lehoo muslimka oo iimaanka leh, haddii aad tira warniga waan soomanahay, war waan soomanahay haddii aad tidhaahdo, iimaankaasaa dhaqaaqi, markaasaa laga yaaba inuu kaa istaago. Haddii kalena waxaa weye naftaadaad u sheegaysaa ood ku baraarujin inay sooman tahayoo qofkaas aynan la qaadin wax ay wadda. Xadiidka 31aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa can inabiy, nabigan wuxuu ka wariyay calayhi salaatu salaam, qaala, nabigan wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Akhrajahu Albukhaariy aw rawahu Albukhaariy. Nabigan wuxuu le alayh salat salaam: man lam yadac, qofkaanan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah inuu ku dhawaaqa uu sheego, Iyo walcamala ku camalfal bihi, beenta lagu camalfalo, iyo waljahla, jaahilnimada, oo qofka jahliga la sheega waxaa weeyaan qofka habdhaqan qof aanan muxuu ahaa jaahil ahayn ma qof kale aan ka soo baxaynin inuu qofka la imaado. Falaysa uma sugna lilah la weyne xaajatun dan oo dan kama laha an yadaca qofka inuu isaga taga tacaamahu cunadii cuni lahaa iyo wa sharaabahu cabitaanku cabi lahaa, ilahay dan kama laha weeyaan. Waxay la too tahay qowl Allahi caza wajal uu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa minkum. Xoolahan la gowrici oo hadiga ah oo Kacbada la geyni, Allah subxaanahu wa tacaala dhiigga xoolahaas iyo hilibkeeda Ilaahay ma gaaro, toosu ma gaaraan maya. Walaakin yanaalu taqwa minkum, laakiin baqitaanka iyo cabsida Alla aad ka qabtaan oo dartii aad u gowracdeen, cabsidaas ay Alla gaaraysa weeyaan. Sidoo kale cunnada aan isu diidnay, baahida ayada Alla ma gaarayso, ee waxaa gaari taqwadii, taqwadii Alle laga baqay ayaa gaaraysa, sidaa weeyaan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in cunno bas uusan ka soomin iyo cabitaan basa, laakiin uu ka soomo wax kasta oo soonkiisa dhaawac iyo dhibaato iyo naqsi u geynaa weeyaan. Qowluhu qowla zuuri uu yidhi, ay alkadiba waalbuhtaan, beenta iyo been abuurka qofka inuu iska ilaaliyo. Qofka inuu isaga been sheego waa kadibkii. Buhtaankana waxaa weeyaan qofka inuu ku been abuurto, been ayuu diyaarinayaa kadibna wuu faafinayaa, kaas ayaa sii diran. Bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin. Wa qowluhu qowlka alluu yidhi waljahla ay asafah, dabaalnimada iyo doqonnimada, iyo walbaqi, qooqa iyo kibirka lagu kibro cala naas, dadka lagu kibro oo dhib loo geysto, taas ayada qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan. Baabka ku xiga, alsaa'imu qofka sooman idaa akala hadduu cuno aw amaba shariba uu cabo naasiyan xaal uu yahay isagoo hilmaansan, maada yakuunu xukmuhu, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Sidaa weeyaan. Xadiidka 32aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu taala anu arda, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw sharib falyutima sawmahu fainama acamahu allah wasaqaah, muttafaqun calayh. Man qofkii nasiya hilmaamo, wa huwa walxaal huwa isaga saa'imun uu sooman yahay, oo kadibna faakala cuna, cunno cuna, aw amaba shariba cabitaan caba, falyutima ha dhammaystirto sawmahu soonkiisa, fainamaa in kale ma ahane acamahu waxaa quudiyey allaahu, Alla weyne ayaa quudiyey oo cunnada ka dharjiyey oo siiyey, oo wasaqaahu alla ayaa waraabiyey, muttafaqun calayh. Waa kaa marka xikamta in qadiyadda iyo arinka loo baahan yahay aynan ahayn bas in cunno aan la cunin iyo cabitaan aan la cabin. Xadiidkana ku caddayna ninka isaga ah oo hilmaansan soonkiisii wuu jirayaa isagoo cunno ka dhergey, isagoo cabid ka dhergey. Maxaa yeelay sababt maxay tahay? Sababtu waxay tahay maqsadka soomka ma ahan cunno inay isu diidda. Falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Saas qadiyadda ma ahan, ee qadiyadda waa taqwadii. Qofkaas marka hilmaamsan Alla baqid uu ka baqa awgeed ayuu u soomay oo cunnada isaga ilaaliyey. Laakiin insaanka waa hilmaam badane, markuu cabaayey marka ma xasuusneen, markuu cabaayey ma xasuusneen, markuu cunayey ma xasuusneen, taqwada way ku taaganta, soonku u jiraa. Marka waxa la eegaa marka maqsadka muxuu yahay? Waa taqwadaas qofka Ilaahay subxana wa tacaala dartiis uu muxuu aha u afxirtay. Marka qofka haddii ay saa ku dhacdo oo cunno uu ka dhergo isagoo sooman, oo cabid uu ka dhergo isagoo sooman oonan ogeyn, soonkiisii 100% wey, waxba kama naaqusin, waa u jiraa. Inteenna haddaan isweydiinno, yay ku dhacday weligiis isagoo muxuu ahaa sooman inuu intuu cunno maqaayad iska fadhiistay iska cunteeyey ama biyo iska cabay? Qof ay ku dhicin waa yaryahan filaya. Qof arrinkaas uusan ku dhicin ya kuguma dhicin?
Anoo sooman biyo aan cabin cuna waxbana maana cunin.
Waad cabti
Waan ka cabay wadaadda kuu sheegay.
ha.
Ramsaan soo.
Waxay isweydiiyeen culimada, adoo qof sooman oo inuu sooman yahay ogsoonta, Ramadaan la jooga, oodna khayr iyo wanaag ku ogsoon tahay, oo inta cunno soo dhigtay iska cuna aad aragtay, amaba cabitaan inta furtay kadibna kor u haaya, maxaad ku samayna? Ma ka celinaysaa mise waad u dayni? Fa inama acama Allah wasaqaahuna way taallaa, mise la yeeli? Ya ma loo dayni? Ya.
Kolley min baabi waxaa weeyaan watacaawunu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan in loo sheega marka ole waad soonayd, waad tilmaamtay, waxaad yeeli halka ku jooji, sidaa ayaa asal ah weeyaan. Maxaa yeelay qofka munkar uu samaynaya, munkar ayuu la imaanaya sida daahirka ah, ka baatin ahaan munkar uma ahan oo xaqiiqat alamri munkar ma samaynayo, maxaa yeelay ma ogsoono, waa naasi, laakiin daahir ahaan waa munkar. Man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi. Haddii aad dhab ka siin karta hata waa ka qaban kartaa canugaadii iyo qof adigaad mas-uul ka tahay iyo hadduu yahay saaxiibka aad adigaad kalsoon tahay iyo dhab inaad ka qabato xataa waa la samaynaya weyaan. Waaya, asaa'imu idaa asbaxa junuban, asaa'imu qofka sooman, idaa asbax hadduu ahaa, hadduu waa bariisto, junuban xaal uu isagoo janaabo qaba, maada yacmal, muxuu samaynaya? Xadiid 33aad, can Caaishata waxaa la wariyay ummi lmuminiin radia allahu tacala anha ardaaha. Qofka raba inuu umuna Caaisha fadliga ay leedahay Abu Hurayra iyo Anas inuu barto, axaadiistan aan marayn ha eega bas. Inta xadiidaon marayno hadda imisay Caaisha wariysa umuna Caaisha radi allahu taala ardaaha? Miiqaa uu Abu Hurayre wariyey. Anas waa noo imaan doonaa, waana soo marnay, khaadimu rasul lah sal slam, muktiriintii waa raggii noo xifdiyey, noo ilaaliyey sunnada nabigeena sala allahu calayh waali waslm iyo gabdhihii radia allahu tacala canhum ardaahum. Fadliga ay leeyihiin marka wax sahlan maan. Umuna Caaisha waxaad ogsoon tihiin dad maanta towxiid ku dhawaaqi oo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi ku dhawaaqi ayaa maanta cirdigeeda iyo sharafteeda iyo muxuuah wanaaggeeda ayaan marna qirsaneen, oo weliba u haysto inay ahlu naar tahay, weliba u haysto inay gaal tahay u haysto. Dadka ayagu isku diin baana marka isku diin ma nihiin, waadna garanaysaanoo waa nimanka la yidhahda shiica alithna cashariya, nimankan shiicada ithna cashariyada oo hadda Iiraan ay hoggaanka u tahay iyo kuwo badan ayaa sidaa qaba weeyaan. Laakiin macnaheeda ma ahan Iiraan hadda in looga helina, gaalada looga helina ma ahan macnaheeda, saa ha u fahmina. Maxaa yeelay Allah wuxuu le subxaana wa tacala: alif laam miim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illaahi yansuru man yashaa. Waxaa loo gargaaray Ruum oo ahlu kitaab ahaa oona weliba mushrikiin ahaa ayaa waxaa loo gargaaray oo awoodda muxuu ahaa ayaga awoodda la siiyey, oo waxaa la jebiyey nimankii ahaa Fursi oo majuusa dabcaabud ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala marka nasri Ilaahay ayuu ku tilmaamay oo weliba muminiinta ay ku farxayaan. Waxaa lagu farxa ninkan wuxuu leeyahay asal kitaab ayuu haystaa, muxaraf ha noqdo, yacni alla jiritaankiisa uu rumaysan yahay, shirki haba gala, laakiin kan dabcaabudka ah oo Fursiga marka ayada wax ay aaminsanaayeen ma jirin, dabka ay caabudi jireen, dabka Ilaah u ahaa. Lidaalika qofka mu'minka ah kulamaa qofka uu muxuu ahaa islaamnimada uun si un waxun aad ugu dhow yahay, waxaa weeyaan waa lagu inta ayada taqriiban waa laga sokomarsanaya qofka muxuu aha dabcaabudka. Tusaale ahaan qofka wathaniga oo dabcaabudka ah, xaaskiisa muxuu aha gabadhahooda in la guursado ma loogeli? Waa maya. Gowracooda in la cuno ma loogeli? Waa maya. Laakiin nimankan ahlu kitaabka ah oo Ilahay uu ku tilmaamay subxana wa tacala ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi, uu Rabbigan ku tilmaamay inay gaalo yihiinna uu Rabbigan sheegay, haddana wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum waacaamuhum, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wa dacaamukum xilu lahum. Soo sidaa maahan. Marka waxaa weeyaan ma aha macnaheeda Iiraan maanta in ayada gaal la dagaalama oo dalkeeda dumina in lala safta oo maadaama ay saa yihiin, macnaheeda saa ha u fahmina, loomana fahmaya insha Allah tabaraka wa tacala. Waaya, umuna Caaisha marka ayaa waxay leedahay radia allahu tacala an ardaha, qaalat waxay tiri umuna Caaisha: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sala allahu calayhi waali wasalam yudrikuhu miduu haleelo alfajru salaada fajr ay salaada dilaacdo fii Ramadaana bisha Ramadaan, wa huwa walxaal rasuulkeennana junuuban uu janaabo qabo, min hayri xulmin isagoon muxuu ahaa ruyo ama dhadhab ay janaabada ay ka imaanin, oo qofka markuu intu isagoo hurda inuu intuu riyoodo kadibna saas janaaba ay ugu imaado ayaa dhacda, taasna ay ahayn weeyaan. Fayaqtasilu, kadibna wuu qabaysan jiray markay salaada fajar dilaacda kadib, oo wayasuuma, nabigeena uu soomi jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiid kale aan ku xijina. Can Caaishata waxaa lagu umi lmuminiin radia allahu tacala ardaaha ana rajula ninba jaa uu yimid ila nebi, nabigu yimid sal slam, yastaftihi isagoo fatwa iyo su'aal diimeed weydiini, wa hiya walxaal hiya umuna Caaishana tasmacu ay maqlaysa Min waraa'i albaabi, albaabka gadaashiisa ay hadalka ay isdhaafsanaan rasuulka iyo ninkaas fatwada weydiisanaya ay maqlayso. Faqaala ninka wuxuu yaa rasul, rasuulka allow, tudrikunii, waxaa i haleesho, asalaatu, salaaddii ayaa i haleesho, wa ana junuban, aan janaabo qaba, salaaddii ayaa i haleesho, afa asuumu ma sooma? Afa asuumu ma sooma? Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, wa ana anigoo Nabi Maxamedna sala allah alay wasalam, tudrikunii, waxaa i haleesha, asalaatu, salaada, wa ana walxaal anigana junubun aan janaabo qaba, fa asuumu, kadibna waan soomaa. Haddii anoo Nabi Maxamed calayhi salatu salaam anoo janaabo qaba ay salaada fajar iyo aadaanka fajar uu dhici oo kadibna aan qabaysani oon muxuu ay soomi, adiga maxaad u malaysa marka? Adna waa saasoo dhib ma lahan weeyaan macneeda. Fa qaala wuxuu yidhi: lasta, ma tihid, milana, annagoo kale ma tihid, yaa rasul, rasuulka allow, annaga iyo adiga isku mid ma nihin. Haye, qad gafara allahu, alla weyne wuxuu dhaafay, laka adiga, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaa ka mid, wamaa ta'akhara, wixii muxuu dib mara ayuu rabbigan dhaafay. Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: wallaahi, allaan ku dhaartee, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynaa, an akuuna, inaan ahaada, akhshaakum, kan idinkugu cabsida badan, lilaah, alla weyne marka in laga baqa ay noqoto, kan idinkugu cabsida badan oo aclamakum, inkugu cilmi badan, bimaa attaqi, waxaan iska ilaalina oon lii ogolayn, kan inkugu aqoonta badan inaan noqdo ayaan rajaynaa, wuuna yahayba. Kan inkugu baqida badan oo alla ugu baqitaan badan inaan noqdana waan rajaynaa, wuuna yahayba nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Akhrajahu Muslim. Xadiidkaas marka, saddexdan xadiid marka, ama labadan xadiid cafwan, waxa xukunka ay caddaynayaan waa idiin muuqdaa oo qofka intuu reerkiisa la dhaqmo habeenkii, kadibna waxaa weeyaan salaada fajar isagoo muxuu aan weli qabaysanin oon ikhtisaalka la imaanin, haddii xaaladda la gaaro waxba dhibaataa ma lahan. Salaada fajar haddii muxuu la adimo dhib ma lahan, tartiibuu qabaysanayaa, soonkiisana waxba kama hallaabayaan. Nabigeenna calayhi salatu slam waa la weydiiyey, ficil ahaanna wuu isku qirayoo isaga laftirkiisana ay ku dhacda wuu sheegay. Umuna Caaishana way sheegtay radia allahu taala ardaaha, kadalika saxaabigana wuu sheegay, saxaabadana way sheegay weeyaan. Waaya, qowluhu, qowlku uu yidhi asalaatu ay salaatu alfajri weeyaan, salaat subxi weeyaan, salaada subax. Baabka kale, kafaaratu man ataa ahlahu fii Ramadaan. Kafaaratu man, qof kafaaradiisa, ataa u imaaday oo u galmooday, ahlahu, reerkiisa, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, maxay noqonaysaa? Muxuu samaynaya qofka isaga ah? Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Hadduu noo socdaa. Xadiid 35aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibn Sakhri Dawsi, raawiyat alislaam, radia allahu tacala an ardaa, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin baa u yimid, ila nabiy, nabigu yimid, sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkeenu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka alla, waan halaagsamay, waan halaagsamay. Qaala rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: wamaa ahlakaka niyow, maxaa ku halaagay oo halaagaad ku dhacday oo ku baabiyey, muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: waqactu calaa imra'atii, haweenaydeed ayaan ku dhacay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda anoo ku sugan ayaan reerkaygu galmooday oo xilli soon maalinimo la joogo weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, wax qoor aad ku xurayso, naf aad ku xurayso oo qof bini aadam ah oo muslim ah aad ku xurayso oo xoolo ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, abadan, waxba ma haysta weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: fahal tastatiicu, ma awooda, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oon kala go' lahayn oo isku xidhiirsan inaad soonta ma awoodi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma awoodi karo. Uma kadibna qaala rasuulkeena wuxuu yidhi mar saddexaad: fahal tajidu, miyaad helaysaa, maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin cunno aad ka dharjiso ood ku quudiso ama waxaad ku quudisa ma heli kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo. Saddexdii albaabba waa xihan yihiin. Uma kadibna jalasa, wuu iska fadhiistay ninkii. Fa utiya annabiyu, nabigeen waxaa loo keenay calayhi asalaatu wasalaam, bicaraqin, dembiil, fiihi, dembiishaa gudihiisa ay ku sugan tahay ama gudaheeda, tamrun, timir ay ku sugan tahay weeyaan. Fa qaala wuxuu yihi rasuulkeena sala allahu calayhi waali wasalam: tasadaq bi haada, dembiishaan timirta ah sadaqayso oo waxaa weeyaan kafaaro ka dhigo oo ku kafaaro gudo. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka: aafqara mina, A afqara mina, ma kuwo annaga naga faqiirsan ayaan muxuu ahaa kafaaradan ku sadaqaysani iyo mxuu timirtan ku sadaqaysani? Riwaayad kale waaba soo socotaaba, waa tani: famaa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow, labadeeda shiila madow. Shiila madowga waxaa weeyaan waa dhagxaanta yaryar ee madmadow ee in dab la mari aad u malaynayso, oo magaalada Madiina markii aad dhanka Maka ka imaaddo, intaadan soo gelin ka hore oodan soo gaarin buuraha waaweyn iyo meesha laisku baaro, waddankaasoo dhan goglan weeyaan. Dhankan muxuu ahaa barigana sidaasoo kale way goglan tahay iyadna, laakiin dhanka waqooyiga oo Uxud xaggeed dhul fidsan oo caraf suuban laha weeyaan. Dhankan galbeedkana sidoo kale muxuu ahaa shiila madowga way leedahay, laakiin dhismo badan ayaa galay oo hadda aad uma muuqanaysa. Laakiin waxay aad ugu muuqanaysaa markii Maka laga imaado oo Madiine la soo galaa iyo dhanka bariga ah oo weli dhismihii uusan aad u gaarin ayaad shiila madowgaad si fiican u arkaysaa weeyaan. Laabataynka marka waa waxaa weeyaan waa dhagxaanta madmadow ee waxaa wey karfanka ah ama karfafka ah oo magaalada Madiina Ilaahay subxana wa tacala uu ku wareejiyey. Waaya, wuxuu yidhi: famaa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow, ma ahaanin ahlu beytin, reer guri degan oo axwaju ugu baahi badan ilayhi, dembiishaas ama faraqaas ugu baahi badan mina annaga. Kuwaan aad leedahay sadaqayso, nabi Allow, ood bixi leedahay, magaalada Madiina gudaheeda kuma sugna guri annaga naga baahi badan. Waa sidaad fila asaga inay waa laga yaaba kuwa ka darna jiraan, laakiin isaga tiisuu ka warramaya inay muxuu ahay hoyaad iyo hergel aynan lahayn oo baahi iyo dhibaato iyo macluul ay hayso ayuu cabiraya weya, radia allahu tacala an ardaa. Fadaxika annabiyu, nabigan wuu qoslay calayhi الsalaatu wasalaam, xataa badat, ilaa ay bannaanka ka timaado, anyaabahu, micyihiis ilaa bannaanka ay ka yimaadaan. Uma kadibna, dhaqanka nabigeena saas ma ahaan jirin. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: idhab, warniyow soco oo tag oo muxuu ahaa timirtaana qaada, faacimhu ahlaka, reerkaada quudi oo reerkaada muxuu ahaa si ayuu nabig yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muttafaqu calayh. Qowluhu bicaraqin waa zinbiilun, waa muxuu ahaa dembiil, ayaga za weya, anagana da aan leena moogta. Waa dembiil mansuujun laga sameeyey oo laga soohay min alkhawsi, timirta calaynteeda laga hagaaji weeyaan. Yasacu, wuxuu u dhigmaa 15 saacan, 15 saac ayuu u dhigmaa. Wa yusaawi, wuxuu u dhigmaa 21 kilo min alurzi, 21 kiilo oo bariis ayuu u dhigmaa. Laakiin markii aan xisaabinno arrinta ayada ma noqoni, wa arrinta isay ku noqonaysa hadda halkii saac 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo iyo bar, hadda saa loo xisaabiyo waxaa weyaan 33 kiilo iyo ziyaaday noqonaysaa. Marka waa qiyaasun sheekha uu qiyaasay, waxaana laga yaabaa inay timirta kale culus tahayna, waa suuragal, waa suuragal weeyaan, oo qaar baa lafo weyn ay ku jiraan oo hilibkan uu ku yaryahay, qaarna waxaa weeyaan lafta ayaa yar, hilibka ayaa weyn kor saaran. Marka saa weeyaan. Alcumuum 15 saac un ka soo qaada marka adiga dambiisha ayada. Wa qowluhu, qowlku laabatayha ardayha, waa labadeeda arla ama labadeeda muxuu ahaa dhul, dawaatay alxijaarati, dhagxaanta u saaxiibka ah, assuudi ee madmadow. Waa tilmaamtataan ka bixinaynay xadiidkan. Marka qofka waxyaabaha khatarta ah oo soonka qofka ugu ciyaaro waxaa ka mid ah qofka ama labada qofoo isqabto inay isu galmoodaan. Waa akhtar labada jeer oo khatarta qofka uu muxuu aha cibaadadiis gelin lah waxaa weyan waa xilliga xajka iyo xilliga soonka. Xajkana xajkii oo dhan wuu burayaa oo weliba wax lagu kaba ayna jirin. Weliba xajkii jabay ayuu qofka ku sii jirayaa oo xajkii inuu dhammaystir laga rabaa, ma garat? Sidoo kale waxaa weeyaan sanadka dambe inuu soo xajiyana waxaa weeyaan cayn bay ku noqoni, waa laga rabi. Intaa waxaa dheeriya neef geel ahna hal ama riti ayuu gowracayaa, ganaax dhowr ganaaxa liisu daba dhigi hadduu qofku u galmoodo reerkiisa isagoo xajka xiran. Sidoo kale Ramadaanka qofka isagoo xiran oo maalin Ramadaan la jooga haddii reerkiisa u galmoodo qofka isaga ah, sidaasoo kale waa la ganaaxi. Waxaa lagu ganaaxi inuu xureeyo naf uu xureeyo. Hadda naf la xureyna miyaa jirto? Xilligeena maba taallaba, annaga sooma gaarin, mana aragno, inaan soo gaari doonana ma ogin.
Waa qodob taas xagga iska dhig. Marka ta labaad waxaa weeyaan 2 bilood oo xiriir ah oon haba yar hal maalin dhexda la gelinaynin qofka inuu muxuu ahaa soomo ayaa lagu ganaaxayaa. Ma awooda, waxaa lagu ganaaxayaa 60 miskiin inuu quudiyo oo darjiyo ayaa lagu ganaaxayaa. Ma awooda. Markay dhacday saxaabiga, marka arka xaaladda ku dhacday, waad ujeedaan nin aftahan ah oo runtii markuu nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam isagoo naarka carar ayuu imaaday, naarka carar ah oo halagtu, waan halaagsamay, waan baaba'ay, waan gubtay, dembi oo dhan ayaan ku dhacay, isagoo la ayuu imaaday. Meeshiina wuxuu kala tagay isagoo muxuu ahay raashiin fiican helay oo galabtii reerkii u soo adeegtay ayuu muxuu ahay galabtii galbaday. Waa tawfiiq ilahay moogta, wixiisi dhanna muxuu ah la dhaafay. Waa wax aad weyn runtii, maa sha Allah. Asawmu, soonka, iyo aliftaaru, afurka, fi safari, safarka lana sooma qofka isagoo muxuu ahaa musaafira, sidoo kalena u afura fi safari, maa xukmuhu? Xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa wuxuu yahay ayaa halkaan ka gelayna insha Allah tabaraka wa tacala. Xadiidka 36aad, can Abidarda waxaa laga wariyey. Abudarda waa Cuwaymir ibnu Qays Alansaari, wuxuu geeriyooday 32-ka jira nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Dimashq ayuu ku geeriyooday, magaalada caasimadda hadda Suuriya u ah ayuu ku geeriyooday, radia allahu taala arda. Abudarda waxaa laga radi allahu canhu arda qala wuxu yidhi Abudarda: kharajnaa, waan baxnay, maca rasul rasulka alla jirkiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalam, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, fii xarin, kulayl, shadiidin, aad u daran, xataa in kaana axaduna, ilaa midkanaga uu ahaado, layadacu, mid saara, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa u saaro, min shiddati alxari, kulaylka muxuu ahaa darnaantiisa awgii gacantiisa u saara, madaxa muba ku qarxaa ya ilaa herkaa laga gaaro weeyaan. Wamaa fiinaa, gudahanaga iyo dhexdanaga uusan ahayn, saa'imun, qof sooman, ilaa rasuulu اllaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma oyane, iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, labada weeyaan. Cabdullahi ibnu Rawaxa waa taqaanaan, waa shaacirka islaamka weeye, oo shaacirkii nabigeena sal alla ly slam, isaga iyo Xasaan ibn Thaabit iyo raggaas ayaa nabiga ayaa shucaradiis ka mid ahaa. Iyo ii sheega nin kale, nin kale ii sheega oo shucarada rasuulkeena ka mid ah sal slam, ninkii alladii takhallafa can ghaswat Tabuuk, ii sheega. Kacab ibnu Malik, radia allahu tacaala canhum jamiica. Abudarda ayaa wuxuu leeyahay, radia allahu taala anu arda, nabigeenna calayhi salaat salaam ayaan bir Ramadaan u baxnay, ayaan israacnay, kulayl aad u darana uu jira. Hadda maanta qabow ayaan helnay bifadlilah iyo shalay intuu Ramadaanka bilowday. Laakiin magaalada Nairobi dadkii aqooni jiray oo hadda ayaamahan joogay kolleyba wax la yaablaan aragnay. Nairobi oo la dhididi oo la kulolaani oo mukayaf iyo marwaxado iyo lashidi ayaan joognaa, soo maaha? Northeastern haddii aad halkan gaartaan oo muxuuha Northeastern la tago, xaaladda waa xaalad kale. Siday dadka ku sooman yihiin Ilaahay unbaa ogson subxaana wa tacaala, soo maaha? Kulaylkaasaad arkaysaan oo dhan markii loo eega kulaylka Xarameynka iyo Sacuudiga ka jira iyo Khaliijka, wuxuu noqonayaa baraf ayuu noqonayaa. Keenna kan hadda ka jira Mandheero iyo Gaariso iyo Wajeer ka jira baraf ayuu noqonayaa. Xilli qofku wuxuu gaarayaa aad leedahay niyo ama madaxa ku qarxaa, qarax caadi ah, wejiga ama muxuu ahaa dubka iyo diirka uu ka kacaa ku geli mararka qaar. Xaaladdaas waa xaaladda laga sheekayna. Marka xarka shadiidka la sheega keenna ma aha, waa ka isaga ah. Qabowgana waxa weeyaan waa cagsu daalika, waa lamid asna. Xilliyada qabowga markii ardar Xarameynka, khaasatan magaalada Madiino kale oo nabigeena laawaa uu ku sheegay daltabiya inay leedahay, xilliyada qabowgana qofka waxaa is leedahay ama wadnaha ku istaagaa, wax kasta xiro oo hiitarka iyo muxuu ahaa kuleeleeyaha inta iska mari oo halkaa iska mari oo halkaa iska mari, inaad nafta ay kaa dhacdo siganaysa. Marka kuleylka la sheega ka asaga weyaan ee keenna maaha, keenna u fahmina. Marka kulayl noocaasa ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacnay, waana bil Ramadaan. Qofkanaga marka wuxuu gacanta ayuu madaxsa u saaraya mid annaga naga mid ah, madaxii ayuu le amuuba muxuu qarxaaba, ama wuxuu ka raadina ama har ayuu ka raadinaaba gacantii. Qof soomana lama arka nabigeena calayhi salatu salaam iyo Cabdillahi bn Rawaxa radia allahu taala arda, labadaas bas ayaa soonnaa. Marka xukunka marka muxuu yahay? Xukunka wuxuu yahay in La soomi karo bisha Ramadaan, qofka isagoo sooman, isagoo muxuu musaafir inuu soomi karo ayaa laga qaadanaa weeyaan. Sidoo kale waxaa ka muuqata nabigeena calayhi salat slam fadligiisa iyo Cabdullahi bn Rawaxa fadliga ay leeyihiin. Xaaladaas aad ujeeda ay soonaayeen, lilahi bay u soonaayeen, radia allahu tacala anhu ardaa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem. Xadiidka 37aad, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bn Cabaas. Cabdullahi bn Cabaas waa taqaanaan, waxaa weeyaan xabru hadihi lumma wa turjumaan alqur'aan weeyaan. Fadliga uu leeyahayna kolleyba lagama sheekayn karo. Hal fadli oo fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay ama ugu duceeyey inuu Ilaahay tafsiirka u furo, ya tafsiirka fasirkiisa inuu Ilaahay baro ayuu nabigeenna ayaa nabigeenna ugu duceeyey calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa qiimaha badan in Cumar ibn Khataab radia allahu taala ardaa, raggii odayaashii Beder xaadiray oo duubweynta iyo magacweynka iyo qur-aanweynka iyo cilmooyinka ahaa, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam min Sayid Abubakar, Sayid Cumar radi allahu taala ardaa uu majliska ay fadhiyaan uu keeni jiray, iyo fadaa'il kaloo la koobi karin. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu taala anhuma qala Cabdillahi bn Cabaas: saafara rasul rasulka ayaa safray sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Fa saama, wuu soomay rasuulkeenna, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro Cusfaana, magaalada Cusfaan hadda loo yaqaano ama meesha Cusfaan loo yaqaano. Uma kadibna dacaa, rasuulkeenna wuxuu u yeertay biinaa'in, waal, fiihi, inaaga gudihiis uu ku sugan yahay, sharaabun, cabid, wax la cabo. Fa sharibahu, nabigeena wuu cabay sala allahu calayh wasalam, nahaaran, hergalcad ayuu cabay, liyaraahu annaasu, dadka inay arkaan awgii ayuu nabigeenna u cabay. Uma kadibna aftara, nabiga waa afuray, afurka ayuu sii watay, xataa dakhala Makata, magaalada Maka ilaa uu ka gaarana. Intii uu muxuu sii socday o dhan wuu iska afurnay wey ayaamihii dambe weeyaan. Zaada Albukhaariyu fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku kordhiyey Bukhaari: falam yazal, kama zuulin rasuulkeena sala allahu alay wasalam muftiran, inuu afuran yahay, xata insalakha shahru, bisha ilaa uu muxuu ka dhammaado ama bisha ay laga baxo weeyaan. Saas ayuu nabigeena samey calayhi الsalaatu wasalaam. Marka in qofka markuu musaafirka yahay uuna soomi karo uuna afuri karo ayaa laga qaadana weeyaan. Sidoo kale qofka qudwada lagu dayani oo ummadda ay ku dayanaysa, mararka qaar waxaa weeyaan ficil inuu sameeyo ayaa ka saamayn badan inuu qowlka dadka ku sheego. Xudaybiya waad ogeydeeno, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam markuu faray saxaabadii inay xalaaloobaan oy timaha xiirtaan oy hadyiga gowracaan, kadibna nabiga loo aamusay sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna ummunaa Umu Salama radia allahu tacala ardaha ay nabigeena ku baraarujisay in uu ficil ahaan hawsha u sameeyo, uu gowric la imaado, timihiina nabigeena muxuu ahaa calayhi salat salaam uu xirto. Saxaabadii markii dambe amarka nabigeena kadib dhaceen calayhi salaatu wasalaam, murug ay ka murugaysan yihiin awgii ay islayn gaareen, muxuu ahaa xiridda ay isu xireen, isgowrici gaareen, ay aad u murugoodeen. Marka ficilkii nabigeena sida loo qaato bal eega, qowlkiisana waxaa weeyaan dib baa looga. Lidaalika qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahy, ama qofka daaciga ama qofka culimada ama qofka akhyaarta ah, in ficilkiisa uu noqdo ficil wanaagsan si ummadda ay ugu daydaan, ajrna waa ka helaya insha Allahu tabaaraka wa tacala hadduu Ilahay u baraxtiro. Qowluhu Cusfaana uu yidhi beledun waa magaalo oo shimaala Maka, beledun shimaali Maka, fii shimaali Maka weeyaan, magaalada Maka dhankeeda waqooyi magaalo ku taalla weeyaan. Yabcudu canha, wuxuu ka fog yahay ama ay ka fog tahay 80 kilomitran, 80 kilomitr, calaa ariiqi almadiinati, ariiqa Madiina ayuu saaran yahy. Waa magaalo macruufa oo la yaqaano oo dabaqi ay ku yeelaan oo qurux badanoo markaad Madiine u socota dhanka midigtay kaa qabanaysaa, markaad Maka u socotaan dhanka bidaxday kaa qabanaysaa. Buuro ay marka laga soo baxa ayaa dhulka fidsan meelaha meesha laga gala weyaan. Meesha marka la soo gaaro wixii ka dambeeyo dhulku waa fidsan yahay. Waxaad leedahay meeshaan haddii ay roob hesho, waana ficlan markay roob hesho waa muxuu ahay ajmalu bilaad illaahi ay noqonaysaa, aad bay u qurux badan tahay. Cusfaan waa meesha iyada weeyaan. Xadiidka 38aad, can Anas ibni Malikin waxaa laga wariy radi allahu taala arda, qala wuxuu yidhi Anas: saafarnaa maca rasul, rasulka alla jirkiisa ayaan safarnay sala allahu calayh wasalam fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda. Falam yucib asaa'imu, kii soonaay kuma ceebin, cala almuftiri, kii afuray oo afurnaa kuma ceebinin, wala almuftiru, kii afurnaana cala asaa'imi, kii soonay kuma ceebinin weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka soon haddii aad musaafir tahay soonka la imow, dhib ma lahan. Haddii aad afurtana dhib ma lahan, saas weeyaan. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay ummi lmuminiin radia allahu tacala ardaaha ana Xamzata ibnu Camr Alaslami, Radia allahu tacala anhu ardaa. Saxaabiga jaliilka ah ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasulka al sal slm uu weydiiyey oo faqaala wuxuu: yaa rasul, rasuulka allow, inii aniga rajulu nin baan ahay, asrudu sawma, soonkaan isdaba dhiga, isdabageliya, afa asuumu fi safari, markaan safarka ku sugana ma sooma? Qaala wuxuu yidhi: sum, soom, in shita, haddii aad doonta, wa aftir in shita, haddii aad doontana afur. Muttafaqun calayh. Qowluhu asrudu sawma utaabicu, waa isdaba dhigaa weeyaan. Xadiidka 40aad, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu ta arda qala wuxu yhi Abu Saciid: kunaa waxaan ahay naqzuu kuwa duula maca rasul rasulka ale jirkiisa sal slam ayaan duuli jirnay fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Fa minaa waxaa naga mid ahaaday alsaa'imu, mid sooman, wa mina ayuu naga mid ahaaday almuftiru, qof afuran, qof sooman iyo qof afuranba. Falaa yajidu saa'imu, qofkaas sooman uma caroonaynin, cala almuftiri, qofka afuran, wala almuftiru, qofka afuranna uma caroonaynin, cala asaa'imi, qofka sooman. Yarawna, waxay arkaayeen oo muxuu ahay caqiidaysnaayeen, anna man wajada quwatan, qofkii awood helo oo fasaama, sooma, fa ina dalika xasanu, arrinkaa inuu fiican yahay, arrin wanaagsan uu yahay. Wa yarawna, waxay arki jireen ama ay caqiidaysnaayeen, aaminsanaayeen, anna man wajada, qofkii dareema, dacfan, tabardara, oo fa aftara, afuro, fa ina dalika, arrinka asaga, xasanu, mid subi inuu yahay ay muxuu ahay aaminsanaayeen. Rawaahu Muslim. Qowluhu yajidu an yaqdab, sidaa weeyaan, u carooni jirin, uma carooni jirin weeyaan. Marka soomka waa sida ayada, sharax kale uma baahno. Soonka haddii aad rabto rusqada Ilaahay qaado. Ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an yu'taa casaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala ruqsooyinka uu bixiyey in lala imaada siduu u jecel yahay in waajibka uu bixiyey in lala imaado. Siduu Alla ugu farxa uu jecel yahay ayaa ruqsada uu bixiyey in lala imaadana uu Alla u jecel yahay. Akhyaarta qaarkood waxaa weeyaan markay salaadaha jamcinaan iyo ood roobka imaado, iyo markay musaafir noqdaan salaadaha gaabinaan, iyo markay muxuu ahay musaafir noqdaan soonka ay iska dhaafaan, cunada Ilaahay u baneeyey ay ku raaxaysanaan, iyo marka ayada waxay dareemayaan oo isdareensiinayaan in Ilaahay martiqaadkiisii uu bixiyey ay ka faa'iidaysanaan. Halkaas amaba ka eegayaan soon waajib aad ka muxuu ahaa maanta aad ka afurta iyo waxaa weeyaan salaad afar aheed aad laba ka dhigta iyo ma eegayaan. Waxay eegayaan martiqaad Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacala iyo ruqso Ilahay u bixiy ya inay muxuu ku raaxaysanayaan. Wax fiican waa, wax fiican waa arrinta ayada, wax fiican weeyaan. Haddii qofka marka muxuu ahaa uu rabana wuu soomi, hadduu rabana wuu afuri. Laakiin haddii qofka awood aad leeyahay ood muxuu ahaa waxba ay ka dhibaynin inuu iska soo naado miyaa fadli badan mise inuu muxuu aha furaa fadli badan? Waa masale la isku celceliye. Laakiin adiga khiyaar baad leedahay, ama ruqsada Ilaahay iska qaado subxaana wa tacaala, ama naftaada yara xoogaho yara xakameeye, soon aday ku taallaa. Laakiin Ilaahay uu kuu banneey subxaana wa tacala. Sidaa rabta muxuu ahaa intaa rabta cun, waxaa rabta samayso oo Ilahay uu kuu banneey subxana wa tacaala. Waaya, xadiidka 41aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Sacad ibn Malik ibni Sinaan radia allahu tacala anhu ardaa, qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: saafarnaa, waan safarnay, maca rasul rasuulka alla annagoo la jirna sala allahu calayhi waalihi wasalam, ilaa Makata ayaan u safarnay. Wa naxnu walxaal naxnu annagana siyaamun kuwa sooman aan nahay. Fanazalnaa, waxaan degnay, manzilan, boos ayaan degnay. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal l slam: inakum adinka danowtum Maka. Marka loo baxa ma taqaanaan? Waa fatxu Maka. Magaalada Maka goormaa la furtay? Maka waxaa la furtay Ramadaan gudihiisa ayaa la furtay. Marka duulaankii Maka lagu furanaaye ayaa nabigeena calayhi salatu slam markuu meel dega wuxuu yidhi intaan Maka la gaarin: inakum adinka qad danawtum, waxaad u soo dhowaateen, min caduwikum, cadowgiina u soo dhowaateen. Waalfitru, inaad afurtaan ayaa aqwa lakum, idin xoog badan. Oo qofka markuu cuno cuna enerjigiisa iyo awooddiisa way mxuu way dhammaystiran tahay. Marka saasuu nabig yiri sal slam, cadowga u soo dhowaateen, laakiin inaad afurtaana idin xoog badan. Fa kaanat, waxay ahayd marka arrinta ayada hadalkaas ruksatan, ruksad ayay ahayd oo inaan afurno uu nabigu noo rusay calayhi salat slam. Fa mina waxaa naga mid ahaaday man saama, qof soomay, wa mina waxaa naga mid ahaa man aftara, qof afuray. Saas ayuu leeyahay Abi Saciid Khudri radia allahu taala arda. Uma kadib nazalna, waxaan degnay, manzilan, meel ayaan degnay, aakhara ee kale, magaaladii Maka kaabigeeda. Marka fa qaala wuxuu yidhi: inakum adinka musabbixuu.
Caduwikum, cadowgiinna ayaad ku waabariisan doontaan. Faإida nazla bisaaxatihim ya fasa'a sabaaxu lmundariin. Waxaad ku waabariisan doontaan aroortii caduwikum, inakum adinku musabixu caduwikum, cadowgiinna kuwa ku waabariistaa tihiin berri in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waalfitru, inaad afurtaan ayaa aqwaa lakum, idin xoog badan. Kadibna ee faafdiruu, afuro. Marka saas ayaa la bixiyey. Wa mina hay wa kaanat waxay ahayd markii tii hore waxay ahayd ruqsado mahayn. Wa kaanat waxay ahayd casmatan, farad iyo waajib ayay ahayd. Fa aftarna, waan afurnay. Saas ayuu leeyahay Abi Saciid. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waan is arkay, laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay ama is arkay, nasuumu, annagoo soomayna, maca rasul rasulka alla jirkiis sal slam, bacda dalika, intaa kadib, fi safari, annagoo safar ku sugan. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, nasuumu, annagoo soonna, maca rasuli rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam la jirkiisa, bacda daalika, markaas kadib, Maka markaan furanay kadib, fi safari, safar annagoo ku sugan ayaan dhacday oon is arki jirnay oy jirtay oo wax sax ay ahayd weeyaan. Qowluhu casmatan waajiban mutaxatiman, waa waajib qofka dushiisa saaran weeyaan. Xadiidka 42aad, can Xamza ibni Camr Aslami radia allahu tacala arda qala wuxuu yidhi Xamza: yaa rasuul, rasuulka allow, ajidu, waxaan iska helayaa ama aan dareemayaa, bi aniga quwatan, awood, cala asiyaami, soonka aan sooma, fi safari aan sooma ayaan muxuu aha dareemayaa. Fahal calaya, haddii xaaladda ay noocaa tahay, fahal calaya, korkey miyay ahaatay, junaaxun, wax dembi ah inaan soonkii aan anoo muxuu ahaa musaafira sooma, wax dembi ah muxuu kala kulmi? Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alay slam: hiya iyada ruksatun, waa ruksad oo min Allahi, alla xaggii ka ahaatay. Faman akhada biha, qofka qaata, faxasanun, waa wax wanaagsan. Waman axaba, qofkii jecel, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, korkiisa waxba ma ahanin weeyaan. Mujeda waa cad, waa qowlka nabigena sal slam. Akhrajahu Muslim aw rawahu Muslim. Fadlu liftaari, afurka fadliguu leeyahay, fi safari la afura, cala asiyaami. Fadlu liftaari, afuritaan la afuro fadliguu leeyahay, fi safari, safar gudihii, cala asiyaami, soomka uu ka fadli badan yahay ayuu baabkan u baab yahay. Xaalad waxaa dhacayso soomka iyo afurka in la afuro ay fadli badan tahay dhacaysa, halkan ayuu ku sheegayaa mualifka ama jaamica xafidahu llah. Xadiidka 43aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma. Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariyey, asaga abihi Allah ka raali noqday, qala wuxu uhi Jaabir: kaana rasul rasulka wuxuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar. Kaana wuxuu ahaaday rasul rasulka wuxuu ahaaday sal slm fii safarin, safar. Fara'aa, wuxuu arkay rasuulkeenna, rajulan, nin, qad ijtamaca annaasu calayhi, dadka ay ku urureen, waqad dullila, walxaal qad dullila, weliba har iyo muxuu ahaa loo sameeyey oo dallaayad loo sameeyey. Waqad dullila walqaxaad dullila calayhi, har loo sameeyey iyo muxuu ahaa hoos loo sameeyey. Faqala wuxuu yidhi: maa lahu, warkan maxaa ku dhacay? Nabigu weydiy sal slam. Qaala waxaa yidhi: rajulun saa'imun, waa nin sooman. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alay wasalam: laysa, ma ahan, albira, samafalka ma ahanin, an tasuumuu, inaad soontaan, fi safari, safarka aad soontaan, samafal ma ahaan ayuu nabig sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh. Xadiidkan yaa wariyey? Xadiidkan waxaa wariyey Jaabir bn Cabdillaah radia allahu taala arda. Waa ragga muktiriinta oo axaadiista badan nabigeena ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yaqaanaa isaga xajka nabigeena calayhi salatu salaam iyo sifatu xajat nabiy alayh salat salaam. Ninka axaadiista ugu dheer wariyey waa Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu taala arda. Jaabir waxyaabaha lagu ammaano oo qiimaha badan waxaa ka mid ah, qofka markuu da'yar yahay inta badan wuxuu jecel yahay inuu qof asaga aynigiisa guursada ayuu jecel yahay. Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu taala arda marka isaga oo muxuu ahaa nin yar ah ayaa islaan weyn oo hooyadii inay la qayr tahayba laga yaabo ayuu guursaday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hallaa bikran tulaacibuka tulaacibuha wa tudaacibuka tudaacibuha. Maxaa gabar yaroo bikaara ah ood wada ciyaartaan ya Maxaad u guursan weyde? Markaasuu sheegay aabbihii inuu shahiiday, gabdho walaalihiisa oo 9 gabdhood ah inuu muxuu ahaa aabbihii ka tagay, gabdhihii ayaga ahaana hooya inay u noqoto islaantan weyn oy u shanlaysa oo xaaladooda ka warqabto inuu u guursaday oo gabdhihii yaraa uu guursan lahaa saa ugu tagay. Nabigeenna calayh sala slam aad buu ugu farxay, wuuna u ducooyey. Qiso dheerna wuu lahaayo isaga Jaabir laftirkii islaantii ayada ahayd khayr weyn oo weyn ayay ayada gaartay. Jaabirna muxuu ahaa ka helay. Intaa ma ahan, saxaabada nabigeena sal slam ayay khayr badan iyo duco badan ka kasbatay gabadhii ayada ahayd. Say ahayd sanadkii aad ogeydeen ghaswat alaxzaab ama Khandaq ay dhacday, nabigeena sala allahu alay wasalam waad ogsoon tihiin, waa tuu rabbigeena u tilmaamay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna biallahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiidan. Uu rabbigeen tilmaamay xaalad cakiran oo nafta halkaa ay imaaday oo dhan walba cadowga uu ka imaaday oo Hawaasin iyo Khatafaan iyo muxuu aha Yahuud iyo ummaddii iyo acraabtii reer baadiyihii oo 10,000 oo ciidan ah magaalada muxuu aha Makasaas looga hareeraysan yahay oo xaalad adag ay dhacday. Oo kadibna Salmaan Al-Faarisi uu ku taliyey: Nabi Allow, markay xaaladdan oo kale lagu dhacdo god ayaan qodi jirnay, faraskan aad ka soo boodi karin, dhufaysna noqda oo magaalada dhan ku wareejin jirnay. Arrinta ayada ahayd carabna ma ay aqoonin, lagu sameeyey magaalada Madiino oo laga soo bilaaba Xara Algharbiya meesha loo yaqaano ilaa Uxud, intaas weliba xataa la dhaafiyo intaas magaalada muxuu ahaa Madiino ilaa 8 kilomitr qod la qoday. Meesha nabigeena qiyaadada uu ka hayna, meesha hadda loo yaqaano waxaa weeyaan Qiblatayn marki lasoo dhaafo, Qiblatayn markii lasoo dhaafo Khandaq ayaa loo yaqaanaaba ama Axzaab meeshay ka dhacday ayaa loo yaqaanaa. Marka meesha ayada ahayd uu nabiga ka hogaaminaya ciidanka, ilaa dhowr kun oo ciidan ayaa meesha joogay, ilaa 1500 ilaa 2000 ayaa meesha taqriiban joogay. Ciidanka asaga ahaa wax baad oo la cuna ma lahan, dhaxanta iyo qabowgana haba sheegin, waa tii aan ka sheekaynayne xaaladaas noocaas. Marka nabigeena calayhi salatu salaam dhagaxii la qodaayey, dhagax kastoo adkaado nabigaa loogu yeeri jiray calayhi salatu salaam. Markaasuu intuu muxuu ahaa gudin qaato ayuu saa ugu dhuftaa, markaasaa wuxuu noqdaa bacaad. Mucjizaadka nabigeena ka mid ah sala allahu alay slam. Hadal dheer ayuu ahaa. Kadibna Jaabir wuxuu arkay nabigeena calayhi salatu salaam oo caloosha laba dhagax ay ugu xihan tahay baahi awgeed ayuu arkay. Annagana maanta xaaladdeena waad ogsoontihiin, saa meeshaan joogna weligaa dhagax iska dhaafe, yaa 3 maalmood isku xigta weligaa gaajo mi aad ku joogtay, mase 2 maalmood, mise xataa 24 saac? Alla yaraan badana inta ay soo martay, rag ay soo martay way fadhiyaan, shaki ma laha, waan garanaynaa, waan ogsoonnahay. Laakiin yaraan badana ar maxay kooban yihiin? Dad waxaa laga yaaba halkan fadhiyo weligood aan gaajo ay qaban inay jiraan, weligood fi taariikh hal mar xataa aan baahanin inay soomaan mooyane inay fadhiyaan. Aadaan ugu malaynaya, ya aadaan ugu malaynaya. Marka waxaan kala jeedaa laba dhagax uu ku arkay, markaasuu iscelin waayey. Nabi Alla wuxuu yidhi: iidan reerkeen aadayaa. Ordu islaantiisii oo muxuu ahaa noocaas ahayd oo saa ku guursada u tagay, wuxuu ku yidhi: wax miyaad haysaa? Nabigeena xaaladaan lagu eegan karin ayaan ku arkay. Markaasa waxay tihi: waxar yar oo bowdka joogta iyo halkoo muxuu ahaa saac 2 kiilo ibar meelaha oo qamadi ah oo bur laga samayn kara ayaan hayaa. Markaasaa muxuu ahaa markii waxaa la gowracay waxarti, dabkaa la saaray, kadibna in la cajiimo oo la qaso ayaa la bilaabay khubsigina amaba rootigii iyo canjeeradii. Markaas ay ku tiri: waxaad yeeli intaad nabiga u tagta, nabiga iyo dhowrkoo saddexdoo labada qof saas muxuu dhegta ugu sheegay ee dadkan ay ku fadaaxayn, ay ka sii afeefatay ummadda ay ku fadaaxayn. Markaasaa kadibna markii nabiga uu tagay uu u sheegay calayhi salatu salaam, Nabi Maxamed alayh slat slam in saxaabadiisii ay baahnaadaan, isagana uu muxuu ahay soo dharga, wax ka suuragala ma ahan abadan, madax dhici kara maahan. Lidaalika waxaa weeyaan qofka qaa'idka ah oo hogaamiyaha ah oo ummadda horjoogaha u ah, isaga inuu dharga oo deecdeecsada, ummaddiisii asaga uu mas-uulka ahana ay baahnaadaan, waa khatar runtii. Arrinta ayada waa halis weyan. Hadda maanta Ilaahay dad buu xil u dhiibay, dhaqaale aad u badan ayay haystaan oy hayaan, agtoodana lagu dhimanaya, agtooda lagu dhimanaya. Malaayiin ayay hayaan, agtoodana lagu dhimanaya. Agoontiyaa ku dhimani, oo waxaa ku dhimani muxuu ahaa dumarkii laga dhinto asayka saaran ayaa ku dhimani, oo cuyaamihii ayaa ku dhimani, oo kuwii indhaha iyo dhagahale ayaa ku dhimani.
Oo kuwa tabarlaanta ayaa ku dhimani, oo kuwa abaaraha ay ku dhufteen ayaa ku dhimani. Agtaas iyagana waxaa weeyaan malaayiin almalaayiin ay haystaano, markaasa waxaa weeyaan ay ku tamatucayaan, ku raaxaysanayaan. Dadka ayaga iyo Nabi Maxamed alay slam kale fogaan badana. Waa 2 kiilo iyo bar ayuu nabigeenna wuxuu yidhi, intuu dhawaaqay, intuu qof diray, Jaabir ayaa martiqaad idiin sameeyey, na keena. Waa 2 kiilo iyo bar ugu badnaan iyo waxar yar oo laga yaaba inay 3 kiila haddii ay gaarto ay lugteeda hore tahay hilibkeeda intaa weeyaan. Kadibna nabigeena wuxuu yidhi, orod isde ilaa aan ka imaadi, digsiga dabka saaranayaan la dejinin. Sidoo kale waxaa weeye khubsigana iyo cajiinta hadda qasanna yaana la bilaabin in muxuu aha in waxaa weeyaan la dubo. Kadibna nabigeenna wuu yimid. Markay aragtay gabadhii ummaddiio kun iyo dhowr boqol laho saa isu daba socda oo 3 kiilo oo hilib ah iyo 2 kiilo iyo bar oo muxuu ahaa bur ah oo qasan intaa u soo socda, way dhawaaqday. Markaasay ku tiri, see wax yihiin? Markaasuu yidhi, iska aamus, nabiga waa u sheegay, waa ogsoon yahay. Ma ogsoon yahay? Khalaas, hadduu ogsoon yahay dhib ma lahan. Waa iimaanka, moogta iimaanka weeyaan. Nabigeena wuu yimid calayhi slat salaam, markaasuu daboolka ka qaaday cajiinkii, Ilaahay buu baryay, wuu ku tufay. Digsigana dabku wuxuu ka qaaday, daboolku ka qaaday, wuu ku tufay. Kadibna wuxuu yidhi, haye, gabdhaa kula duba oo muxuu ahaa kula boobsiy u yeera. Gabdho badan ayaa loo yeeray, dabkii ayaa la ballaariyey. Kadib waxaa la bilaabay in la dubo khubsigii. Weelal badan keena, haye. Nabigeena sal sl isagaa bilaabay inuu muxuu ahaa rag u shuba saxaabadii maraq iyo hilib iyo rooti iyo khubsi iyo canjeere ayaa laga dhargay. Nin walba ilaa uu ka dhargana meesha kama dhaqaaqay, dabkana ma uu saaran yahay. Meesha laga qaadaba waa koray soo kici, inta la qaadi inteeda waa soo geli, ilaa kunkii iyo dhowrka boqol ay dhammaantood wada dhargaan. Oo kadibna nabigeenna calayh salat slam iyo saxaabadii ay meeshii ka tallaabaqadaan, ka dhaqaaqaan, digsigii oo sidiisii u buuxa iyo cajiintii waalka lagu qasay oo sideedii ahoo halkeeda joogtay, waxba ay naaqusin. Waxay ka mid tahay mucjizaadka nabigeena sala allahu calayh wali wasalam. Jaabir bin Cabdillah waa ninkaas, Jaabir bin Cabdillahi waa ninkaa weeyaan. Nabigeena sal slam qiso dheer ayaa dhex martay isaga nabigeena, hadda muxuu aha waqtigeeda kama gaari karno. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Jaabir, kaana rasul rasulka wuxuu ahaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam fii safarin safar. Xadiidka waan ba akhrinay sooma? Xadiidka 44aad u booda marka. Can Anas bn Malik waxaa lagu radi allahu taala arda, waa khaadimka nabigeena alayh salat slam. Qala wuxuu yidhi, kunaa waxaanayn maca nabi, nabiga ayaan la jirnay sal slam fii safarin safar. Fa minaa waxaa naga mid ahaaday asaa'im mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaaday almuftiru mid afuran. Fanazalna waxaan degnay manzilan. Fanazalna waxaan degnay marka manzilan, meel ayaan degnay, fii yowmin maalin xaarin aad u kulul. Akarunaa dilan, ka nooga harka badan oo meel har lah jooga ama haysto waa saaxibu lkisaa, goobusta qof haysta oo geed ku dalaalamaysta weeyaan. Goobusta qof muxuu ahaa wato oo kadibna geed intuu laamankiisa muxuu ahaa ku xirtay kadibna hoos jooga ayaa nooga har badan oo meel har lah oo qabooban jooga. Wa mina waxaa naga mid ah man yattaqi shamsa, qoraxda qof iskaga dhigay biyadayhi, labadiis gacmood, oo qoraxda saan gacmaha iskaga dhiga. Laa ilaaha ila allah. Fasaqada asuwaamu, inta soonneed way daateen, way dhaceen, way tabar beeleen. Wa qaama almuftiruuna, kuwii afurnaa ayaa istaagay. Fadarabuu alabniyata, teendhooyinka ay dhiseen. Wa saqaw arikaaba, awrtii iyo gaadiidkiina way waraabiyeen. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm, dahaba almuftiruuna alyowma biاljri. Dahaba waxay la tageen almuftiruuna kuwa afurnaa alyowma maanta biljri bay la tageen. Muttafaqun calayh. Dadkan volonteerka maaragteen oo hadda biyaha noo keena oo timirta noo keena oo masjidka muxuu ahaa dadka noo habay oo safka muxuu ahaa buuxiya dhah oo ummadda muxuu ahaa kabaha meesha ay dhigaan iyo ka tartiibiyo oo carruurta ciyaaraysa dadka ka celiyo, dadka ayaga waxaad ogaataan dahabuu biljri, ajar badan ayay la tageen. La socda, waxaa laga yaabaa adiga safkan hore fadhiyo oo qur-aanka maanta dhammayna oon marna dhaqaaqayn oo biyahay kuu keenaan oo timirta ay ku keenaan oo waxay meesha kuu nadiifinaan oo ummadda kuu kala hagaan oo inay kaa jabtaa laga yaabaa. Sida dhabta la socda, ma sahlana. Marka nabigan wuxuu yidhi qolyahaas afuray maanta ajar badan bay la tageen. Ikhwani kiraam, isxilqaanka masalada la yihahda ma taqaana? Ummaddeenna waxyaabaha ay ku ammaanan tahay waa isxilqaanka. Ummaddana ninka isxilqaamay kana isxilqaamaynin guryahooda lagu garanay, intay guryahooda ka soo bixin ay kala duwan yihiinba.
Weligiin ma safarteen oo kadibna dhiiqa ma gasheen oo usbuuc ma ku jirteen? Marka gaariga baabuurta jidadka jidadkeen waa taqaana noistan jidadkaas waxaad arkaysaa 20 dhalinyaro ayaa gaarigan saaran. 20-ka dhalinyarada ah kuwa ugu caataysan, ugu tabar darnoode oo kuwaan ama muxuu ahaa ayba dhacaan haddii saa loo taabta, ayaa mararka qaar markii dhiiqa la galo oo dadka ay dhiboodaan ama la ooma ama la baahda ama dhibaato ay dhacda, kuwaas ayaa ugu waxgal badan mararka qaar. Kuwa aad leeda kan waa kii muxuu ahaa la rabayna waa jawaan yaroo meel yeela. Xaqiiqatan si kasta haddii loola hadlo oo wax kasta la sameeyo, waa isagii weyaan. Dee gaariga dhiiqa laga bixin, markuu gaariga dhiiqa gala ama gaariga korkiisu saa u jiifaa sidii meydkii jawaankii, ama uu soo deg geed hoostiisa saa u jiifaa. Markii gaariga la bixiyo ay war waa lagaa tagay, waa lagaa tagay. Maalinta la soo baxa 10-kaas maalmood ilaa laga tagana waa sida ayada. Maxaa ka maqan? Isxilqaana ka maqan. Ka isagaa la socda saasunbuu ku gaboobi, isagoo wax mataro ah oo ummadda culays ku ah oo damiirlaawo ah ayuu un muxuu ku gaboobay ku dhimanay. Sida rabta saas weeyaan. Weligaa meel muxuu aha ummadda ay la yaaca oo wax la qabana oo ummadda muxuu aha wax la tara, safkora ka noqo, safkora ka noqo. Haddayba tabar kuu diidin oo qolyahan saxaabada oo muxuu aha soonka aad riday, haddii aadan kugu dhicin taa iyadoo xaalad khaas ay kugu dhicin ama xanuunsaneen ama dhib kale usan jirin, waa gooni, ama shaqadiiba aaba muxuu ahaa lagaa kaafiyey ood marsiise ay kaaga ahayn, waa baab kale. Marka isxilqaanka wax badan oo khayr badan ayaa lagu helaa weyaan la socda. Waaya, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu taala anhuma, Jaabir isaga abihi alla kala noqdee, waxaa laga wariyey ana rasul sal slam kharaja wuu baxay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, ilaa Makata ayuu baxay fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Fasaama, wuu soomay rasuulkeena, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray kuraaca alhamiim, meesha kuraaca alhamiim la dhihi jiray. Haddana waxaa loo yaqaana Burqaa alhamiim. Burqaa kuraaci waxaa loogu bedelay Burqaa alhamiim. Fasaama annaasu, dadku way soomeen. Uma kadibna dacaa, nabigu wuxuu yeedhay biqadaxin, gaawo ama dhakal ayuu u yeedhay oo min maain, biyo ah. Farafacahu, nabiga kor ayuu u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, ilaa dadka ay ka arkaan. Dhakalka ayuu nabiga kor u qaaday ilaa ay ka arkaan. Uma kadibna shariba, wuu cabay nabigeena sal slm, dhakalka biyaha ayuu cabay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi bacda dalika, intaa kadib markuu cabay kadib ayaa waxaa la yidhi ina bacda annaas, dadka qaarkood, qad saama, wuu soomay, dadka qaar ayaa sooman. Faqaala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, kuwaas waa caasiyaalkii ayuu nabig yidhi sal slm. Ya waxaa laga yaabaa inay tahay markuu amarka bixi faafdiruu markuu yidhi kadib inay tahay laga yaabaa, saasay u badan tahay weeyaan. Rawahu Muslim. Qowluhu kuraaca alhamiim makaanun, waa meel oo junuuba Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhahdo haddaan soo sheegnay koonfurta ka xigta oo dhanka Maka ka xigta. Yabcudu can Makata, Maka waxay ka fog tahay 64 kilomitr, 64 kilomitr ay ka fogtahay, min jihati almadiina, dhanka Madiina ay ka jirtaa weeyaan. Wa yusama alaan, hadda waxaa loo yaqaanaa Burqaa alhamiim. Wa qowluhu biqadaxin inaa'in lishurbi, waal muxuu ahaa biyaha laga cabo weyaan. Dhalinyarada saasay ku fahmayan, lakiin odayaasha gaawaha iyo dhakalka iyo doobtaha waa yaqaanaan. Waaya, tasjiilu iftaar, tacjiilu iftaari, afurka in la boobsiiyo. Intaan baan insha Allah. Tacjiilu iftaari, afurka in la boobsiiyo ayuu baabkan u baab yahay, fadliga ku sugan. Xadiidka 46aad, can Sahla ibni Sacdin Saacidi radi allahu taala anhuma ana rasulka sal slm qaala, rasuulkan wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka boobsiinayaan. Muttafaqun caleyh. Qoraxd mar baday dhacdo afurka in la boobsiiyo. Mataa yaxilu fitru saa'imi, qofka afuran, qofka sooman afurkiisa goormo ansaxaya? Hahay, oy bannaan tahay. Can Cumar ibn Khadaab, waa xadiid 47aade. Can Cumar ibn Khadaab radi allahu taala arda qala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay slam: idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu ka soo qaabilo, ka soo jeesta, min haahuna, dhankan oo qoraxda ay ka soo baxayso, wa adbara annahaaru, maalintana uu sii jeesta, min haahuna, dhankan, oo wagarabat ishamsu, qoraxdan ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, qofka soona wuu afuray. Sidaa weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillahi bn Abi Awfa radia allahu tacala canhuma qala Cabdillahi bn Abi Awfa: sirna, waan soconnay, maca rasul rasulka la jirna sal slm, wa huwa alxaal huwa rasuulkeena saa'imun uu sooman yahay. Falamaa garabat ishamsu, qoraxd markay dhacday, qaala wuxuu yihi rasulkeena sal slm: inzil Cabdulaahiyow, deg, fajdax lana, basada Ama bajada ama basooda noo qoosh oo noo qas. Waaye, qaala wuxuu ya rasul, rasuulka allow, low amsayta, haddii aad aad u galabaysato qoraxda ilaa ay ka dhacda si fiican aad sugto, sooma fiicnaateen? Qala wuxu uhi: inzil, wardeg, fajdax lanaa, noo qoosh oo noo qas basada ama bajada ama basooda. Waaye, qaala wuxuu ya rasul, rasuulka allow, ina calayka nahaaran, maalin ayaa ku hayo, weli maalin ayaan joognaa. Qala wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax lana, noo qoosh oo noo qas. Fanazla, wuu dego, fajadaxa, wuu qasay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, haddii aad habeenka aragtaan, aqbala min haahuna, dhankan inuu ka soo qaabilay oo dhankan uu ka soo galay, faqad afdara saa'imu, qofka sooman wuu afuray. Wa ashaara biasbicihi, fartiisa ayuu nabiga muxuu ahaa u taagay, qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo bax ayuu nabigeena saa u eegay sala allahu calayh waali wasalam. Qowlu fajdax, xarik sawiiqa, basada ama bajada dhaqdhaqaaji, bilmaa'i ku dhaqdhaqaaji oo qas, xataa yastawiya, ilaa muxuu aha uu sidiis ka noqdo shurbaddii. Sawiiqa marka muxuu yahay? Sawiiqa wuxuu yahay qamadiga ama gerbiga, waa isku dhow yihiin. Qamadiga gerbiga ayaa la solaya, waa la soli, bacbac oo kale ayaa laga dhigi. Markii la solo ayaa kadibna cusbo yar iyo waxbaasaa lagu dhihi, sokorna waa lagu dari karaa. Kadibna waa la shiidi, isagoo muxuu ahaa duban ayaa la shiidi. Markii la shiida wuxuu noqonayaa cunno diyaarsan. Waxay kaaga baahanta bes waa inaad biyo ku darto, biyo inaad ku darto, biyahaad ku dari ood ku qasi, shurbad ahaan waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale ugaali ahaan waad ka dhigan kartaa. Ugaaliga caadiga waa mxuu waad adkaynaysaa, ugaali caadi ay noqoni. Ama subag ku darso markaa, ama sonkor ku darso, ama malab ku darso, ama sideeda ku cun. Waxaa cunno ay ka tahay ra'iisi ahoo aad looga cunaa Etoobiya. Hadda sawiiqa Carabta waan ka weynay, markaan ka raadina ka weynay, laakiin waxay qofka rabo Mooyaale hadduu tago oo baso ama baja u raadsado wuu heli. Koley muxuu rag soo cunay oo cunno ay u ahayd kale inay fadhiyaan waan hubaa, shaki ma lahan. Marka Soomaalida marka muxuu ahaa baja ayay dhahaan baja, Itoobiyaankana baso ay dhahaan baso, saas marka saa weeyaan. Hada wallahu aclam, sala allahu waslm cala abdi rasul wmustafa, jazakum allah khayra.